أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام أبو عيسى الترمذي رحمه الله: باب ما جاء في من يتزوج المرأة ثم يطلقها قبل أن يدخل بها، هل يتزوج ابنتها أم لا؟ Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye, jaa'a yimid, fii man qofna ku yimid, kaasoo yatasawaju guursanaya almar'ata haweenayda, humma markaas ka gadaalna yudalliquhaa furaya, qabla an yadkhula intuusan jimaacin bihaa islaantii, hal yatasawaju ma guursanayaa ibnatahaa islaantaas gabadheedii am laa mase ma guursanayo? Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadahanaa Qutayba, xadahanaa bnu Lahiica, can Camri bni Shucayb, can abiihi, can jaddihi, awowgii Cabdullaahi bni Camr bn Alcaas wuxuu ka wariyey anna nebiya nabigu sala allahu calayhi wasalama qaal, wuxuu yidhi: ayumaa rajulin ninkii nakaxa guursada imra'atan haween oo fa dakhala jimaaca bihaa islaanta, falaa yaxillu xalaal uma ahan lahu isaga nikaaxu bnatihaa, naagtaas oo uu guursaday oo uu u galmooday gabadheeda guurkeedu xalaal uma ahan, waa rabiibadii. Wain lam yakun hadduusan ahayn dakhala mid jimaacay bihaa haweenta ee markaas kadib ay kala tagaan, falyankix ha guursado hadduu rabo ibnataha gabadheeda. Wa ayumaa rajulin ninkii nakaxa guursada imra'atan haweeney oo fa dakhala dukhuulah oo jimaaca bihaa haweentii, ow lam yadkhul ama aan jimaacin bihaa haweenta, falaa yaxillu lahu xalaal uma ahan nikaaxu ummihaa naagtaas uu guursaday hooyadeed nikaaxeedu. Xadiidkan waa xadiidan saxiix ahayn, waana arki doonnaa Imaamu Tirmidi markuu sanadkiisa ka hadlayo dhinaca sanadkuusan saxiix ka ahayn, laakiin dhinaca macnaha saxiixuu ka yahay, maxaa yeelay wuxuu waafaqsan yahay aayadda Qur'aanka: warabaa'ibukum allaatii fii xujuurikum min nisaa'ikum allaatii dakhaltum bihinna, kuwii la xaaraantinimay nikaaxooda yaa Ilaahay aayaddaas ku sheegay. Waxaa lagu soo daray markaa gabdhaha rabiibooyinka oo hooyooyinkoodii aad dukhusheen buu yidhi Ilaahay, allatii dakhaltum bihinna, fain lam takuunuu dakhaltum bihinna falaa junaaxa calaykum. Marka hooyada iyo gabadhu way kala duwan yihiin. Haweenaydan uu guursaday asagoon u galmoon mar hadduu furo, markaas gabadheedii waa uu guursan karaa. Laakiin gabadha hadduu ku hormaro oo gabadha guursado, gabadha hooyadeed waa hooyo, weligeedna xalaalo noqon mayso. Wa ummahaatu nisaa'ikum yaa Ilaahay ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Marka saasay ku kala duwan yihiin, waa taas midda xadiidku ka hadlayo. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: haadaa kani xadiidun xadiid weeye, xadiidkaasoo laa yasixu aan asaxaynin min qibali isnaadihi, isnaadkiisa jihadiisa aan ku asaxaynin, wain kaana saxiixan biictibaari macnaahu limudaabaqatihi macna alaaya. Ciladiisuna waa sidan: wainamaa rawaahu xadiidka waxaa wariyey Ibnu Lahiica, sheikhaas Ibnu Lahiica la yidhaahdo. Imaamulbayhaqi wuxuu yidhi ahluxadiidku waxay isku raaceen Ibnu Lahiica inuu daciif yahay, xadiidkiisana uu la kali noqdo aan la xujaysan. Marka ninkaasaa wariyey. Walmuhanna bnu Sabbaax, Muhanna bnu Sabbaaxna asna waa wariyey oo isaguna daciifa. Can Camar ibni Shucayb ay ka wariyeen.
Walmuhanna bnu Sabaax iyo wabnu Lahiicana yudacafaani, laba la daciifiyo weeye, filxadiidi, xadiidka dhexdiisa. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: waalcamalu, camalku, calaa haada, kan korkiisa u ahaaday, cinda akhari ahlilcilmi, ahlucilmiga badankooda agtooda. Qaaluu, waxay yidhaahdeen ahlucilmigu: idaa tasawaja rajulu, ninku hadduu guursado, imra'atan, haweeney buu guursaday, huma markuu guursaday kadibna dallaqahaa, waa furay, qabla an yadkhula, intuusan jimaacin, bihaa haweenta, xalla lahu, waxaa xalaal u ah an yankixa, inuu guursado, ibnataha, gabadheedi. Waa markii ay kala tagaan hooyadii adde. Wa idaa tasawaja, hadduu guursado, alrajulu ninku alibnata, gabadha, oo fadallaqahaa, uu furo, qabla an yadkhula, intuusan jimaacin, bihaa gabadhii, lam yaxilla, xalaalu noqon mayso, lahu ninka nikaaxu ummihaa, gabadha hooyadeed nikaaxeedu. Waa liqowlihi tacaalaa: wa ummahaatu nisaa'ikum, waxaa laydinka xaaraantinimeeyey naagihiinna hooyooyinkooda la yidhi. Marka marnaba xalaal noqon mayso hooyadu haddii gabadhii uu ku hormaro, si kastoo uusan u jimaacin. Wahuwa xukumkaasina qowlu Shaaficiyi, Imaamu Shaafici qowlkiisii weeye, iyo wa Axmed iyo wa Isxaaq. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaa'a fii man yudalliqu imra'atahu halaathan fayatasawajuhaa aakharu fayudalliquhaa qabla an yadkhula biha. Hadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisii weeye, jaa'a ku yimid fii man qof kaasoo yudalliqu, fii man nin yudalliqu furaya imra'atahu xaaskiisii halaathan, saddex buu ku furay, fayatasawajuhaa, markaasaa waxaa guursanaya naagtii aakharu, nin kale, fayudalliqu, ninkii kale waa furayaa haa naagtii qabla an yadkhula, intuusan jimaacin, bihaa haweenayda. Halkan Imaamu Tirmidi wuxuu u tarjamaystay xadii dhowr xadiidna uu ku keeni doonaa. Ninku markuu naagta furo, dalqadaheeduna aysan kala harin, oo saddexdii dalqadood uu ku furo, ama ha wada socdeen ama ha kala socdeen, kuma soo laaban karo haweenaydaasoo mar dambe ma guursan karo. Haddee muraajacana iskaba daaba, rajciyo maba jirtaba mar haddaan dalqadihii la kala reebin. Ee iskuma soo laaban karanoo guur isuguma imaan karaan ilaa shan shardi inay soo marto maahane. Marka shantii shardi qayb ka mida wey. Shardiga koowaad waxaa weeye inay ka ciddo tirsato asaga. Shardiga labaad, nin kale inuu guursado, ninkaas in maaragtay inay galmo dhex marto oo nikaaxa saxiixa galmo ka dambayso. Haddana inay asaga kala dhammaadaan, ama ha furo ama ha ka dhinto, markaas kadib haddana ay ka ciddo tirsato. Marka laba ciddo oo labada dhinac kala xigta iyo saddex shardiyoo gudaha ku jirta, oo kow ay tahay nin kale inay guursato, nikaax saxiixa ku guursato, iyo in maaragtay ninkaas oo u galmoodo, iyo inay kala dhammaadaan. Shantaa shardi markii la helo ayay isku soo laaban karaan. Marka shardi ka mid ah ayuu halkan ku faa'iidaynayaahoo ninkoo dow naagtiisa saddex dalqadood ku furo ee nin kale soo guursado, ninkaas kalena uusan maaragtay u galmoon, ninkii hore ma guursan karaa naagtaasoo sawjka hore ma ku laaban karaa mase kuma laaban karo? Taas weeye tarjamada, xadiidka uu ku keenana waa arki doonnaa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadathana bnu Abi Cumar wa Isxaaq bnu Mansuur qaala, labada sheekh waxay yidhaahdeen: xadatanaa Sufyaan bnu Cuyayna can Zuhri can Curwata can Caaisha qaalad, waxay tihi ummuna Caaisha radia allaahu canha: jaa'ad, waxaa timid, imra'atu Rifaacata, Rifaaca ninka la yidhaahdo islaantiisii, Rifaacihii alquradiyi ee Bani Qurayda loo nisbeeyey, reer Bani Quraydo, Yuhuuddii Madiine deganeed oo saddexda qabiileed qabiil ka midahu ka dhashay oo Bani Qurayda la yidhaahdo. Marka reer Bani Qurayda ninkii loo nisbeeyey islaantiisiiyaa nabiga u timid sala allahu calayh wasalam. Jaa'at imra'atu Rifaacata alquradi ilaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam, faqaalat, markaasay waxay tidhi: innii anugu kuntu waxaan ahaa Cinda Rifaacata, waagii hore Rifaaca agtiisaan ahaa, yacni fii nikaaxi Rifaaca wey. Fadallaqanii, markaasuu i furay Rifaaca. Fabatta, wuxuu gooyey dalaaqii, dalaaqayga, yacnii dalqadihii oo dhan waa dhammaadeen, waa jaray saddexdii dalqadood, waxba kama soo harin. Riwaayo kalena waxay ahayd dallaqanii halaaan, saddexuu ugu fura. Fatasawajtu, waxaan guursaday bay tidhi Cabdiraxmaan ibna Zabiir. Za'du waa kor dhigan tahay, ba'duna waa hoos dhigan tahay. Zubayr maahan, Zabiir. Cabdiraxmaan ibnu Zabiir ninka la yidhaahdo ayaan guursaday bay tidhi. Wamaa macahu, Cabdiraxmaan ibni Zabiirna micigiisa ma ahan dhinaca qalabka ragga ilaa mithlu hudbati thawbi, marada faraqeedoo kale maahane. Marka ninkaanu waa nin maaragtay cilladaysanoo qalabkiisu wuxuu la mid yahay marada faraqeeda, saasay tidhi. Fa qaala, markaasuu wuxuu ku yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: aturiidiina, ma waxaad doonaysaa, an tarjicii, inaad u laabatid, ilaa Rifaacata, Rifaaca miyaad rabtaa inaad u laabatid? Waa ninkii hadde markii hore qabayo ay raganimo isagoo ku og tahay. Marka horay miyaad rabtaa inaad u laabatid ninkii hore? Saasuu ku yidhi. Laa, maya, xataa taduuqii, ilaa aad ka dhadhamisid, cusaylatahu, ninkaagan dambou ku guursaday malab yarowgiisa. Waa kinaayatun can ladati aljimaac. Cabdiraxmaan binu Zabiir ilaa aad malabkiisa dhadhamisid oo wayaduuqa aadna isaguna u dhadhamiyo cusaylataki, malab yarowgaaga. Marka macnuhu waxa weeye inay ninkii hore u laabato xalaal u noqon mee ilaa ninka kale uu dukhuulo oo galma dhex marto. Macnuhu waa sidaas. Marka su'aashii ee tarjamada uma laaban karto ninkii hore, mana guursan karo ilaa nin dambe oo dukhuulo la helo wey macnuhu, maadaama gabadhanna uu nabigu ka diiday sala allahu calayhi wasalama inay Rifaaca u laabato ilaa ay ka dhadhamiso jimaaca Cabdiraxmaan ibnu Zabiir oo ninka dambe guursaday ah. Qaala, wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ay ahaatay, axaadiidu, xadiidyaal, axaadiistaasoo marwiyatun, mid laga warinaya ah, can Ibni Cumara wa Anasin wa Rumaysa ama awil Qumaysa iyo wa Abi Hurayra. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu Caayisha xadiidun, xadiid waay, xadiidkaasoo xasanun wanaagsan, kaasoo saxiixun saxiixa, oo Imaamu Albukhaari iyo Imaamu Muslim iyo a'immada kaleoo mukharijiinta yaa xadiidkan soo bixiyey. Qaala alimaamu Abuu Ciise Tirmidi raximahullah: waalcamalu, camalkuna, calaa haada, xadiidkan korkiisa u ahaaday, cinda caammati ahlilcilmi, ahlu cilmiga dhammaantood agtooda, ahlu cilmigaasoo min asxaabi nabiyi, nabiga asxaabtiisii ka mida, sala allahu calayhi wasalam, iyo wakayrihim kayrkood, anna arajula, ninku, idaa dallaqa, hadduu furo, imra'atahu, xaaskiisa, halaatan, saddex dalqadood hadduu ku furo, oo fatasawajad, ay naagtii guursato, zawjan, nin, ninkaasoo khayrahu, kayrkii ah, oo fa dallaqahaa, ninkii furo, qabla an yadkhula, intuusan jimaacin, bihaa haweenayda, annahaa, haweenaydaasi, laa taxillu, xalaalu noqon mayso, lisawji, sawjkii, alawali, ee hore, idaa lam yakun, hadduusan ahayn, azawju alaakhar jaamaca, mid jimaacay. Ninka dambe waa inuu jimaacaa, waa shardi. Haddii shardigaas la waayo, kuma laaban karto ninkii hore. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaa'a fi lmuxilli waalmuxallali lahu. Hadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa wey jaa'a ku yimid filmuxilli, kii wax maxlalayay, iyo walmuxallali lahu, kii wax loo maxlalayay. Halkaanna wuxuu uga hadlayaa maxlalka waxa la yidhaahdo. Maxlalku waxa weeye haweenaydii saddexda dalqadood lagu furay yaa nin wuxuu rabaa inuu u guursado, inuu maaragtay markay kulmaan ou furo si ninkii hore uu guurkeeda ugu laabto. Maxlalaa la yidhaahdaa. Waa taas midda uu ka hadlayo oo maaragtay uu u tarjamaystay sheekhu, xadiidna uu ku keeni doono dhowr riwaayadood ku soo arooray.
Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadahanaa, waxaa noo xadiid akhriyay yiri Imaamu Tirmidi, Abu Saciidin Alashaj, xadahanaa Ashcath bnu Cabdiraxmaan bni Zubayd Alayaami, xadahanaa Mujaalid can Ishacbi can Jaabir bni Cabdillaah wa can Ilxaarith. Wuxuu kaloo ka wariyey Shacbigu can Ilxaarithi can Caliyin. Laba riwaayadood uu Caamiru Shacbi ku warinayaa. Mar toosoo wuxuu uga warinayaa Jaabir binu Cabdillaah saxaabigaas, marna xadiidka wuxuu ka warinayaa Sayid Cali biwaasidati Xaarith. Macnuhu waa sidaas. Qaala, labada saxaabi waxay yidhaahdeen, waa Jaabir iyo Sayid Caliye, inna rasuula Allaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, lacana, wuxuu lacnaday, almuxilla, kan wax maxlala, iyo walmuxallala lahu, kan wax loo maxlalo. Labadoodaba nabigu waa lacnaday. Muxilla riwaayadan waa sidaas. Riwaayo kale waxay tahay almuxallila. Marka marna ixlaalow ka imaana, marna taxliilow ka imaana, labada riwaayadoodna waa jiraan. Muxallil mar haddii la yidhaaho la hoos dhigo, waa ninka naagta ninka kale saddexda dalqadood ku furay uu guursanaya inuu furo jimaac kadib si ninkii hore nikaaxeedu ugu bannaanaado. Muxallalulahuguna waa ninkii markii hore naagta furayo zawjul awala la yidhaaho raba inuu mar labaad islaanta ku laabto, oo lagu shardiyey islaantan inay nin kale soo guursato iyo shuruudihii aan soo marayn. Marka xadiidku wuxuu tilmaamayaa waxaa maxlalka la yidhaahdaa inuu yahay dembi weliba kabiira. Dunuubta kabaa'irta calaamaadka lagu yaqaano waxaa ka mid ah waciid shadiidih inuu ku soo arooro, sida lacnadoo kale, cadaab maaragtay in la cadaabayo iyo waxyaabaha noocaasa. Calaamaadka lagu garto dembiga kabiiranimadiisay lacnadu ka mid tahay. Marka maadaama nabigu sala allahu calayhi wasalam kii wax maxlalayay iyo kii wax loo maxlalaya labadaba uu lacnaday, xukumkaasi waa xugum culus, wax lagu dhiirado maahan. Dhinaca nikaaxa asixiddiisa iyo asaxla-aantiisa, aqwaasha culummada Imaamu Tirmidiya soo aroorina oon arki doonnaahe, laba qaybood weeye. Jumhuurulculamaa waxay qabaan, say u badan yihiin culummadu, inaan nikaaxa maxlalku siisaba asixin, oo Cabdullaahi bin Cumar radiallaahu tacaala canhuma maqaaladiisii yaa ka mid ee adilada ay deliishanayaanoo "Kunnaa nacuddu haada sifaaxan calaa cahdi nebiy," buu yidhi, sala allahu calayhi wasalam. Zinadaan ku tiri jirnay, buu yidhi, nikaaxa maxlalka ah zamankii nabiga sala allahu calayhi wasalam. Waa Cabdullaahi bin Cumar ninka sidaas leh. Marka maqaaladaas Cabdullaahi bin Cumar iyo xadiidkan lacnadda uu faa'iidaynayo marka laysku geeyo, lacnaddu waxay keenaysaa shaygan la lacnaday cidda la timid inuu xaraam yahay, taxriimkiina cadamu sixati nikaaxi iyaduna keenaysaa. Marka waxay leeyihiin maba asaxayaba. Aimada qaarna waxay leeyihiin ha la kala qaado oo ha loo tafsiiliyo fii sulbilcaqdi in lagu xusay oo maxlalku dhacay fii sulbilcaqdi, oo caqdiga markii la ridayay in la magacaabay oo la sheegay iyo inaan la sheegin. Oo haddaan la sheegin waxay leeyihiin nikaaxi waa asaxaya, haddii la sheegana maba asaxayo. Marka a'immadaas qaarna saasay leeyihiin. Mid la yidhaahdaba arrintaani arrin halisa weeye, maxlalka la yidhaahdo wax loo bareerana maaha. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ayay ahaatay, axaadiisu, xadiidyaal, axaadiistaasoo marwiyatun mid laga warinayo ah, can Ibni Mascuudin wa Abi Hurayra wa Cuqbata bni Caamir wa bni Cabbaas. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu Caliyin wa Jaabir, labadaas saxaabi xadiidkoodu, xadiidun xadiid weeye, xadiidkaasoo macluulun la cileeyey, buu yidhi. Isagaa sheikhu tilmaamaya. Wahaakadaa, sidaas yowra waa u wariyey Ashcath ibnu Cabdiraxmaan can Mujaalid can Caamir, huwa Caamirku Ashacbi wey, can Ilxaarith can Caliyin. Ahay wa rawaa Caamirunna waa wariyeyoo can Jaabir bni Cabdillaahi oo haddana ka wariyey can inabiyi sala allahu calayhi wasalam. Marka labada riwaayadoodba waxay iskugu imaanayaan Caamiru Shacbi.
Oo mar wuxuu ka warinayaa xadiidka Sayid Cali biwaasitati Xaaris, marna wuxuu ka warinayaa Jaabir biduuni waasita. Wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wahaadaa kani xadiidun xadiid wey, xadiidkaasoo laysa uusan ahayn isnaaduhu isnaadkiisu bilqaa'imi mid taagan ma ahan buu yidhi, qaa'im oo ma sugna sanadkaas. Maxaa yeelay lianna Mujaalid ibna Saciid qad dacafahu, waxaa daciifiyey bacdu ahlilcilmi, ahlucilmiga qaarkoodaa daciifiyey. Minhum waxaana ka mid a ahlucilmiga daciifiyey Axmed bnu Xambal oo a'immada muctadiliinta ka mid ah cilmulxadiidka xaggiisa. Wa rawaa Cabdullaahi ibnu Numayrna wuxuu wariyey buu yidhi Imaamu Tirmidi haadaa midkan alxadiida ee xadiidka can Mujaalid uu ka wariyey, sida Ashcath ibnu Cabdiraxmaanba uga soo wariyey, can Caamir waa shacbigii, can Jaabir bni Cabdillaah can Caliyin. Marka riwaayatu Cabdillaahi ibni Numayr xadiidku waa musnadu Cali oo raawiga ka soo warinaya yahay saxaabigii kaleo Jaabir binu Cabdillaah, markaas kadib haddana taabiciga Caamir uu ka soo qaaday. Wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wahaada kani waa sanadkan dambe, qad wahima waxaa ku gefay buu yidhi fiihi sanadka dhexdiisa Ibnu Numayr. Walxadiidu xadiidka alawalu ee hore oo maaragtay Sayid Cali cidda ka warinaysa Xaaris ay tahay, Xaarisna Caamir ka soo wariyey oo Jaabirba uusan sanadkaba ku jirin, asaxu saxiixnimo badan buu yidhi. Waqad rawaahu waxaa kaloo wariyey xadiidka Muqiiratu wabnu Abi Khaalid wagayru waaxidin can Shacbiy, can Shacbiy ka wariyan can Ilxaarisi can Caliyin. Saas darteed marka sanadkaas yaa xoog badan buu leeyahay Imaamu Tirmidi raximahullah. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadatanaa Maxmuud bnu Khaylaan, xadatanaa Abu Axmed Azuhri, xadatanaa Sufyaanu can Abi Qays can Zuhayl bni Shuraxbiil can Cabdillaahi bni Mascuud qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Mascuud: lacana wuxuu lacnaday Rasuulullaahi ilayhi rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama almuxilla midka maxlalaya iyo walmuxallala lahu kan wax loo maxlalayo, kan isku dayaya inuu u xalaaleeyo ninkii hore iyo midka wax loo xalaalaynayo, labadoodaba nabigu waa lacnaday sala allahu calayhi wasalam. Marka xugum ciddii samaysa Nabi Moxamed ou lacnaday oo nabigu inkaaray sala allahu calayhi wasalama waa xugum culusoo in lagu dhaqmo maaha. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiix. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: wa Abuu Qays Alawdi ismuhu magaciisu Cabduraxmaan ibnu Tharwaan wey. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: waqad ruwiya waa la wariyey hada midkan alxadiidu xadiidka can inabiyi nabiga xaggiisa laga wariyey sala allahu calayhi wasalam min hayri wejhin aana looga wariyey. Waalcamalu camalkuna calaa hada kan korkiisa oo hada alxadiid xadiidka cinda ahli lcilmi, ahlucilmigaasoo min asxaabi nabiyi nabiga asxaabtiisii ka mid ah sala allahu calayhi wasalam. Minhum waxaa ka mid ah saxaabadaas ajillada Cumar bnu Alkhadaab wa Cuthmaan bnu Cafaan wa Cabdullaahi bnu Camar wa gayruhum iyo iyaga kayrkood. Wa huwa xukumkaasina qowlulfuqahaa'i waa fuqahada warkoodii, fuqahadaasoo min ataabiciina ka mid ah. Wa bihi xukumkaasowna yaquulu ku qowlayaa Sufyaanu Thawri wa bnulmubaarak wa Shaafici wa Axmed wa Isxaaq. Fuqahadaasoo dhani halkaasay mareen inaa maaragtay aan la oggolayn maxlalka waxa la yidhaahdo. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa samictu waxaan maqlay Aljaaruud ibna Mucaad yadkuru xaalow xusayo can Wakiicin, Wakiic xaggii wuxuu ka xusayaa annahu Wakiic qaala inuu ku qowlay uu yidhi bi haada kan, ay bimaa qaala Sufyaan wabnulmubaarak washaafici wa Axmed wa Isxaaq, oo fuqahadaasuu ku raacsan yahay. Wa qaala wuxuu kaloo yidhi Wakiic: yanbaqii waxaa habboon an yurmaa in la rido oo la gamo, iska tuuro oo madruux laga dhigo bi haadaa midkan albaabi ee baabka xaggiisa in laga tuuro min qowli asxaabi ra'yi, ra'yiga asxaabtiisa hadalkooda. Wuxuu ula jeedaa Imaam Abi Xaniifa iyo asxaabtiisa oo iyagu yidhi nikaaxan wuu asaxayaa. Marka warkoodaas in la tuura roonuu yidhi oo aan baabkan lagu soo darin. Qaala Jaaruud wuxuu yidhi, waa Jaaruud ibnu Mucaade.
Qaala Wakiicun, Wakiic wuxuu yidhi, wa qaala Sufyaanu, Sufyaanu Thawri wuxuu yidhi: idaa tasawaja arajulu, ninku hadduu guursado, almar'ata, haweenayda, liyuxallilahaa, siduu ugu xalaaleeyo ninkeedii hore, huma markaas ka gadaalna badaa lahu, asaga ay u muuqato, an yumsikahaa, inuu sii haysto oo uu ka helay, falaa yaxilu lahu, xalaalu ma ahan, an yumsikahaa, inuu haysto, xataa yatasawajaha, ilaa uu uga guursado, binikaaxin, nikaax, nikaaxaasoo jadiidin cusub. Sufyaanu Thawriyaa sidaas yidhi. Macnaha wuxuu ka wadaa nikaaxii hore ee maxlalkahay maba asaxayo, asixi maayo, maadaama uusan asixaynin. Ninkaan hadduu rabo islaantan inuu sii haysto, nikaax cusub ha ku guursado. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaa'a fii taxriimi nikaaxi lmutca. Haadaa midkaani baabu ma ladii kii baabkiisa weeye jaa'a yimid fii nikaaxi taxriimi almutca, raaxada nikaaxeedii la xaaraantinimayntiisana ku yimid. Nikaaxulmutca waxa weeye taswiiju lmar'ati ilaa ajalin, haweenaydoo la guursado in la qabo muddo xadadan oo lagu heshiiyo, oo muddadaas hadday dhammaato sidii gurigii kirada ahay qof walbaa xamaamadiisa qaadanayo oo layska kala tegayo. Waa nikaaxaasan mutca la yidhaahdaa. Islaamka awalkiisii waa bannaanaa, laakiin waxaa la xarimay caamu fatxi Maka yaa la xarimay, xaramkiisuna ebedow noqday. Waxaa ka mid ahaa axaadiista lagu xarimay: yaa ayuha annaasu innii kuntu adintu lakum fi listimtaaci min annisaa wa ina allaha qad xarama dalika ilaa yowmi alqiyaama. Xadiidkaasaa ka mid ah. Sidaa darteed nikaaxa muddada loo qabto ee nikaaxulmutca la yidhaaho, 2 biloodaan isqabaynaa iyo 3 iyo waxyaabahaas lagu guursanayo, nikaaxaasi asagoo asixi maayo, lamana oggola. Waagii horea la oggolaan jiray, sababaana keenaya aan ku arki doonno aqwaasha uu soo sardinayo Imaamu Tirmidi raximahullah, oo maqaaladii Cabdullaahi binu Cabbaas ah radia allaahu canhuma. Laakiin zamankaas wixii ka dembeeyey caamu fatxi Maka muxaram weeye, waa la xaaraantinimay ilaa yowmi alqiyaama. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadatanaa bnu Abi Cumar, xadatanaa Sufyaan can izuhri can Cabdillaahi iyo walxasan ibnay Muxammadin ah, Muxamed labadiisa wiil, ibni Caliyin ah, Muxamedku waa Muxamed bin Cali, can abiihimaa, aabbahood xaggiisay ka wariyeen labadooda Muxamedka, can Caliyin, Caliy bni Abi Daalib oo isna ka wariyey, anna nebiya, nabigu, sala allahu calayhi wasalama, nahaa, wuxuu nahiyeyey rasuulku, can mutcati nisaa'i, dumarka raaxadooda. Macnaheedu waxa weeye nikaaxulmutca, can nikaaxi mutcati nisaa'i, dumarka raaxadooda nikaaxiis, oo muddadaas maaragtay laysla cayimay laysqabayo. Wa can luxuumi alxumuri, dameeraha hilbahoodana waa xaaraantimineeyey oo nabigu waa nahiyey. Xumurtii alahliyati, ehelka loo nisbeeyo, dadka la noolee, dameeraha la rarto iyo weeyo lagu manaaficsado. Zamana Khaybara, sanadkii Khaybara ayuu nabigu sala allahu calayhi wasalama xarimay. Kadibna fatxu Maka haddana la xarimay wey, oo dhowr mar yaa taxriimkiisu ahaa, laakiin taxriimka ugu dambeeyo abadiga ahi waa caamu fatxi Maka. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ayay ahaadeen, xadiidaani, laba xadiid, labadaas xadiid oo marwiyaani, laba laga warinayo ah, can Sabrata Aljuhani wa Abi Hurayra. Labadaas saxaabiya waxay warinayaan xadiidkii Sayd Cali oo kale axaadiid ah. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadiidu Caliyin, Sayid Cali xadiidkiisu, xadiidun xadiid waaye, xadiidkaasoo xasanun fii sanadin, saxiixun fii sanadin aakhara, wa akhrajahu Albukhaariyu wa Muslim. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: waalcamalu, camalkuna, calaa haadaa, midkan korkiisa u ahaaday, cinda ahlilcilmi, ahlucilmiga agtooda, ahlucilmigaasoo min asxaabi nabiyi, nabiga asxaabtiisii ka mida, sala allahu calayhi wasalam, iyo wakayrihim, kayrkood. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: wa inamaa ruwiya, waa la wariyey buu yidhi, can Ibni Cabbaasin, Cabdullaahi ibnu Cabbaas xaggiisa waxaa laga wariyey, shay-un shay, shaygaasoo min arukhsati, rukhso ah, fi lmudcati, mudcadiina la rukhseeyo.
Humma markii Ibnu Cabbaas xadiidka nabiga loo sheegay kadibna, rajaca wuxuu ka laabtay Ibnu Cabbaas can qowlihi qowlkiisi, xaysu makaanuu ka laabto ukhbira looga khabray Ibnu Cabbaas caninabiyi nabiga xaggiisa sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: wa amru akhari ahlilcilmi, ahlucilmiga badankooda amarkoodu, kaa'inun wuxuu ahaaday calaa taxriimi almutca, mutcada la xaaraantinimaynteeda. Wa huwa arrinkaasina qowlu Thawriyi wa bni Almubaarak iyo washaafici iyo wa Axmed iyo wa Isxaaq weeye buu yidhi. Fuqahadaasoo dhan yaa halkaas maray. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadatanaa Maxamuud bnu Khaylaan, xadatanaa Sufyaan bnu Cuqba, akhuu Qabiisata bni Cuqba ah, Qabiisata bnu Cuqba walaalkii, xadatanaa Sufyaanu Thawri can Muusa bni Cubayda can Muxamed bni Kacab can Ibni Cabbaasin qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas: innamaa kaanad waxay ahaatay almutcatu raaxada oo dumarka nikaaxa raaxada la guursanayo fii awalilislaami, islaamka awalkiisu ah. Kaana arajulu ninku wuxuu ahaa awalulislaamka yaqdumu mid soo gelaya albaldata magaalada, laysa xaaluusan u ahayn lahu ninka bihaa magaaladii macrifatun oqoon oo waxdada uusan ka oqoon. Fa yatasawaju markaasuu wuxuu guursanayaa almar'ata haweenayda biqadri maa waqti qadarkii, waqtigaasoo yaraa uu u malaynayo annahu isagu yuqiimu inuu magaalada ku nagaanayo. Fataxfadu markaasay waxay u xifdinaysaa lahu ninkii mataacahu alaabtiisa, wa tuslixu lahu waxay u hagaajinaysaa shay-ahu shaygiisa, xataa idaa nasalad ilaa ay ka soo degtay al aaya aayaddan ilaa calaa aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum waaladiina hum lifuruujihim xaafiduun. Mu'miniintu liibaanay waa kuwa maaragtay farjigooda xifdiya, ilaa calaa aswaajihim xaasaskooda maahane, ow amase maa shay maahane shaygaasoo malakad ay milkisay aymaanuhum midigyaashooda, wixii gacmahoodu ay midkiyeenoo oo haddee suriyaad ah oo addoommaa iyo xaasaskooda maahane, inta kale kuwa farjigooda ka ilaaliya kuwaas way mu'miniinta liibaanay. Aayaddaasaa soo degtay. Qaala Bnu Cabbaasin, Cabdullaahi bnu Cabbaas wuxuu yidhi: fa kullu farjin farji kasta farjigaasoo siwaa haadayni labadan ka soo haray fa huwa isagu xaraamun waa xaraam buu yidhi. Mutcaduna kaasay ka mid noqonaysaa, macnuhu saas weyn. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaa'a min annahyi can nikaaxi shiqaar. Hadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisii weeye jaa'a ku yimid oo min annahyi nahyi ah, jaa'a yimid oo min annahyi nahyi ah can nikaaxi shiqaari lug isla taaggii xaggiisana maaragtay la nahyiyey. Shiqaarku kelimadaani asal waxay ka timid eygu markuu kaadshayo ayuu lugihiisa lug ka mida kor u taagaa, markaasuu kaadida wuxuu ku kaadshaa meeshuu lugta ka soo qaada meesha ku aadan. Macnuhu waxaa weeye waa nikaax aan la oggolayn oo aan asaxaynin. Tashbiiha lagu shabbahay eyga kaadshayana waa falxumo lasii falxumaynayo inuu aad u xun yahay. Nikaaxaasi waxaa weeye laba nin ayaa nin walbaba waxaa u joogta tusaale ahaan gabar, markaasuu ninba ninka kale gabadha wuxuu ugu nikaaxinayaa, midaa mid gabadha ku nikaaxinaya, markaasuu leeyahay bishardi inaad gabadhaada igu nikaaxisid. Labadii gabdhood saasay isku dhaafsanayaan, mid sadaaq leh ama meher lihina ma jirto, mid walbaba midda kale budcigeedii iyo meher u xisaaban oo maaragtay meher ma leh. Nikaaxa noocaasa oo sidaas laysu dhaafsado weeye nikaaxu shiqaarka, lamana oggola. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadatanaa Maxamed bnu Cabdilmalik bni Abi Shawaarib, xadatanaa Bishru bnu Lmufadal, xadatanaa Xumayd wahuwa Dawiil, Xumayd Adawiil, qaala wuxuu yidhi Xumayd: xadatha Alxasanu, Xasan baa wuxuu ka sheekeeyey can Cimraan ibni Xusayn, Xasanulbasri yaa Cimraan ibnu Xusein xaggiisa ka sheekeeyey, can inabiyi nabiga xaggiisu sala allahu calayhi wasalam Cimraan ka soo warinaya. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: laa jalaba jiidid, walaa janaba iyo fogaansho, walaa shiqaara iyo lug isla taag fil islaami islaamka dhexdiisa ma ahan.
Waman qofkii intahaba booba nuhbatan boobna hanti islaameed, falaysa minaa, nagama mid ahan. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa afar shay. Jumlada hore saddexaa ku jirta, mid waa jalab, midna waa janab, midna waxa weeye kan saddexaad shiqaarka oo aan baabkiisa ku jirno, maxallu tarjamaba ah. Jalabka iyo janabku waxay ku jiraan baabu sibaaq iyo baabu sakaat, labadoodaba waa ku wada jiraan, laba macnayna kale leeyihiin. Jalabku markuu sibaaqa ku jiro waxaa la yidhaahdaa an yutbica farasahu rajulan yajlibu calayhi. Tartanka marka fardaha lagu tartamayo, yaad faraska waxaad soo raacsiinaysaa ninaan isagu tartamayn oo faraskaaga canaananaya si uu u degdego oo uu orodka ugu degdego. Waxaa la yidhaahdaa jalab, waa dhinacii sibaaqa xaggiisa. Janabkuna asaguna dhinaca sibaaqa waxa weeye faraska tartamaya yaa waxaa la dhinac dhigayaa oo dhinac ordaya faras caddaysina oo kanu markuu daalo qofka tartamaya uu ku wareegayo, asagana lama ogola. Waa dhinaca maaragtay tartanka xaggiisoo sibaaqa labadooda markay ku jiraan. Markay ku jiraan sakada, jalab waxaa la yidhaahdaa sakada qofka caamilka ah oo sakada aruuriya ayaa wuxuu degayaa meel xoolaha ka fog dadkii sakada laga qaadi lahay, markaasuu wuxuu u soo dirayaa dad xoolihii soo kaxeeya oo dadkii xoolaha lahay xoolihii inta isla soo wada isagu meeshuu joogo isugu keena. Dhibaa ugu jira marka dadka asxaabulmaalka ah, waa loo diiday, waa la nahiyey. Jalabku waa sidaas dhinaca sakada. Janabkuna waxa weeye ninkii maalka lahaa oo sakada la rabay in laga qaado saacigu ka doono ayaa xoolihii fogaynaya, markaasuu wuxuu la tegayaa meel ay dhib ku tahay qofka caamilka inuu ugu tago oo uu sakada uga soo qaado. Taasina caamilkay dhib ku tahay, waa la nahiyey. Labadoodu sidaasaa macnahoodu yahay, jalabka iyo janabka, oo labada baabba waa ku jiraan. Shiqaarkuna waa dabaabkan ku jirno, waa gabdhaha la isdhaafsanayo aan meherka lahayn. Waman intahaba waa jumlada ugu dambaysa macnaheedu xukumka afaaraad oo waman intahaba qofkii booba nuhbatan boob oo hanti dadweyne xoog ku qaata, falaysa minaa, nagama mid ahanuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, ay laysa min almudiiciina liamrina aw laysa min jamaacatina aw laysa min dariiqatina. Qaala wuxuu yidhi imaamu Tirmidi: qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanun fii sanadin saxiixun fii sanadin aakhara. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: wa fi lbaabi, baabka dhexdiisay ahaatay axaadiidu xadiidyaal, axaadiidtaasoo marwiyatun mid laga warinayo ah can Anasin wa Abi Rayxaana wa bni Cumar wa Jaabir wa Mucaawiya wa Abi Hurayra wa Waa'il ibni Xujr. Saxaabadaasoo dhani waxay warinayaan xadiid la mida xadiidu Cimraan ibni Xusayn. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadahanaa, waxaa noo sheekeeyey imaamu Tirmidi Isxaaq bnu Muusa Alansaari, xadahanaa Macnun, xadahanaa Maalikun can Naafic can ibni Cumara ana nabiya, nabigu sala allahu calayhi wasalama, nahaa, wuxuu nahiyey can ishiqaari, lug isla taaggii ayuu maaragtay nahiyey. Oo waxaa laga soo qaaday oo shiqaarka looga cabbiraa waxay tahay nin walbaaba maadaama ninka kale uu yidhi gabadhiisa isii, gabadhayda lugteeda kor u qaadi maydid ilaa antaada lugteeda kor u qaado, isagoo yidhi oo kale weeye, eyga luqaadkiisii sidiisoo kale. Qaala Abuu Ciisa, imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kani xadiidun xadiid wey, xadiidkaasoo xasanun fii saxiixin saxiixun fii sanadin aakhara. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahu llah: waalcamalu, camalku, calaa hada kan korkiisa u ahaaday cinda caammati ahlilcilmi, ahlucilmiga dhammaantood agtooda. Laa yarawna, ma ra'yiyeynayaan ahlucilmigu nikaaxa shiqaar. Washiqaaru, shiqaarku, imaamu Tirmidiya fasira wuxuu yidhi: washiqaaru, shiqaarku, an yusawija, inuu u guuriyo weeye, alrajulu ninku ibnatahu, gabadhiisa yo wuxuu ugu guurinayaa ninka kale, calaa an yusawijahu, inuu asaga u guuriyo alaakharu, ninka kale oo gabadhiisa siinayaa ibnatahu, gabadhiisa, ow amase ukhta, walaashi oo weli u yahay, walxaal laa sadaaqa, sadaaqna meher baynahumaa dhexdooda uusan ahayn, oo wax sadaaqa mid laga qaadayaahi ma jiro.
Qaala alimaam Abuu Ciise Tirmidi raximahullah: wa qaala bacdu ahlilcilmi, ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen nikaaxu shiqaari, lug isla taaggii nikaaxiisu, mafsuukhun ay matruuxun ow mabduulun, waa mid la buriyey ama la tuuray, walaa yaxilu, xalaalna maahan nikaaxaas. Saasay akharu ahlilcilmi yidhaahdeen. Wain jucila, haba loo yeelo, lahumaa labadoodii sadaaqun, sadaaqba ha loo yeelee, mar haddii uu yahay nikaaxaas isdhaafsiga ah maba asaxayay yidhahdeen bacdu ahlilcilmi. Wa huwa arrinkaasina qowlu Shaaficiyi weeyu, iyo wa Axmed iyo wa Isxaaq. Wa ruwiya, waxaa laga wariyey, can Cada bni Abi Rabaax annahu qaala, Cadaa wuxuu yidhi taabicigaasi: yuqaraani, waa la sugayaa labadoodaba, calaa nikaaxihimaa, nikaaxooda lagu sugayaa, wayujcalu lahumaa, waxaana loo yeelayaa sadaaqulmithli, mahrulmathal yaa loo yeelayaa, oo maaragtay shardigana waa la laaqi yeelayaa markaas, oo shardiga mulqaad ou noqonayaa, sidaasuu Cadaa leeyahay. Wa huwa arrinkaasina qowlu ahlilkuufa, ahlu Kuufa qowlkoodii wey. Laakiin aljumhuuru cala albutlaan, jumhuurulculamaa waxay mareen in maaragtay nikaaxaas uusa asaxayn. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaa laa tunkaxu almar'atu calaa cammatiha walaa calaa khaalatiha. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid laa tunkaxu, laguma guursado, almar'atu haweenayda, calaa cammatiha, eeddadeed korkeeda ku guursan maysid. Naagtaad qabtid eeddadeed kama daba guursan kartid. Walaa calaa khaalatiha, habaryarteed korkeedana laguma guursado. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaثana Nasru bnu Cali Aljahdami, xadaثana Cabdulacla bnu Cabdilacla, xadaثana Saciid bnu Abi Caruuba, can Abi Xariis, can Cikrimata, can Ibni Cabbaas ana nabiya, nabigu, sala allahu calayhi wasalama, nahaa, wuxuu nahiyey, an tusawaja, in la guursado, almar'atu haweeneyda, calaa cammatiha, eeddadeed korkeeda in lagu guursado, ow calaa khaalatiha, ama habaryarteed korkeeda. Marka gabar iyo eeddadeed ama gabar iyo habaryarteed hooyadeed la dhalatay laysu keeni maayo, nikaax laysuguma keeni karo. Qaala alimaamu Abu Ciise Tirmidi raximahullah: wa Abuu Xariis ismuhu, magaciisu Cabdullaahi ibnu Xusein wey. Qaala alimaamu Abu Ciise Tirmidi raximahullah: xadaثana Nasru bnu Cali, xadaثana Cabdulacla, can Hishaam bni Xasaan, can Ibni Siriin, can Abi Hurayrata, can innabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga xaggiisuu Abu Hurayra ka warinayaa, bimilihi, bimithli xadiidi bni Cabbaas, Cabdullaahi bnu Cabbaas xadiidkiisii Abu Hurayra warinaya, min baabi shawaahid. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: wa fi lbaabi, baabka dhexdiisay ahaatay, axaadiidu, xadiidyaal, axaadiistaasoo marwiyatun, mid laga warinaya ah, can Caliyin wa bni Cumar wa Cabdillaahi bni Camar wa Abi Saciid wa Abi Umaama wa Jaabir wa Caaisha wa Abi Muusa wa Samurata bni Jundub. Saxaabadaasoo dhani waxay warinayaan xadiidu bni Cabbaasin wa Abi Hurayra, labadaas saxaabi xadiidkoodoo kale yay warinayaan, oo xadiidkan hadda matniga ku soo maraynay yaa labada saxaabi maaragtay laga soo guuriyey labadiisa riwaayadoodoo kala duwan. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaثana Alxasan bnu Cali Alkhalaal, xadaثana Yaziid bnu Haaruun, anba'ana Daawuud bnu Abi Hindin, xadaثana Caamirun wa Caamiru Shacbi, can Abi Hurayra ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, nahaa, wuxuu nahiyey, an tunkaxa, in la guursado, almar'atu haweenayda, calaa cammatiha, eeddadeed dusheeda in lagu guursado, wilcammatu, ama eeddada in la guursado, calabnati akhiiha, eeddada walaalkeed gabadheeda, gabadhiisa lagu guursado iyada korkeeda. Oo macnaheedu waa maxay? Haddii eeddada aad qabtid gabadha ay eeddada u tahay lama guursan kartid, haddaad gabadha qabtidna eeddadeed lama guursan kartid wey. Aw almar'atu, ow naha, wuxuu nahiyay, an tunkaxa almar'atu, haweeneyda in lagu guursado, calaa khaalatiha, habaryarteed dusheeda, aw ilkhaalatu, ama habaryarta la guursado, calaa binti ukhtiha, walaasheed gabadheeda habaryarta u tahay lagu guursado. Walaa tunkaxu, lama guursado, assuqraa, midda yar.
Waa gabadhii eeddada loo ahaa ama habaryarta. Calal kubraa, tan weyn korkeeda lagu guursan maayo, waa eeddadii iyo habaryartii. Walal kubraa, midda weynna la guursan maayo, habaryartii eeddada ah. Cala suqraa, midda yar dusheeda lagu guursan maayo, oo bintul akhi ah ama bintul ukhti. Marka xadiidku dhowr jumlow soo celceliyey, dhowrka jumlana waxay isugu imaanayaan: gabar iyo eeddadeed nikaax laguma kulmi karo, gabar iyo habaryarteedna nikaax laguma kulmin karo. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu bni Cabbaasin, Ibnu Cabbaas xadiidkiisa iyo wa Abi Hurayra labadoodaba xadiidkoodu xadiidun xasanun saxiixun. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: walcamalu, camalku, calaa hada, xadiidkan korkiisa oo ahaaday, cinda caammati ahli lcilmi, ahlucilmiga dhammaantood agtooda. Caamadu bimacna aljamiic wey. Laa naclamu, annagu ma ogin buu yidhi Imaamu Tirmidi, baynahum, ahlucilmiga dhexdooda, ikhtilaafan, ikhtilaaf ay isku khilaafaan, annahu shaaniya laa yaxilu, inuusan xalaal u ahayn, lirajuli, ninka, an yajmaca, inuu nikaax ku kulmiyo, bayna almar'ati, haweenayda, iyo wa cammatiha, eeddadeed, aw khaalatiha, ama habaryarteed. Fa in nakaxa, hadduu guursado, imra'atan, haweenaybu wuxuu ku guursaday, calaa ammatiha, eeddadeed, labadoodii isla guursaday, ow calaa khaalatiha, ama habaryarteed, aw ilcammata, ow nakaxa, wuxuu guursaday, alcammata, eeddada, calaa binti akhiiha, walaalkeed gabadhiisa ayuu ku dul guursaday eeddadii. Fa nikaaxul ukhraa, midda kale nikaaxeeda oo minhumaa labadooda ka midi, mafsuukhun, mid la burinayo wey. Faskhiga asal ahaan waxaa la yidhaahdaa shayga inta ansaxay haddana buraya, laakiin kanu marka hore uusan ba ansaxayn, waa madruux mabduul wey, mid la burinayo, waa la tuurayaa. Marka labadooda midda dambe nikaaxeedaan ansaxaynin, tan dambe nikaaxeedaa baadila. Fa nikaaxul ukhraa, midda dambe nikaaxeedu oo minhumaa labadooda ka mid ah, mafsuukhun ay baatilun wey. Haddii isimka mafcuul ism mafcuuloo kale lagu fasirana, mabduulun, mid la burinayo wey. Waahay, midda hore nikaaxeeduna saxiixuu noqonaya. Wa bihi, xukumkaas yaquulu, ku qowlayaan, caammatu ahlilcilmi, ahlucilmiga dhammaantood. Halkaas wuxuu rabaa sheikhu inuu u laabto Imaamu Tirmidi sanadka Abu Hurayra waxaa ka soo wariyey xadiidka Caamiru Shacbi yaa ka soo wariyey. Marka mararka qaarkood yow Caamiru Shacbi wuxuu ka soo wariyaa markuu xadiidka Abu Hurayre ka warinayo biwaasitati rajulin. Marka inuu Abu Hurayra iyo Caamiru Shacbi idraag uu ka dhaxeeyo iyo liqe ayuu rabaa halkan inuu tilmaamo. Qaala Abuu Ciisa: adraka, wuxuu haleelay, Ashacbiyu, Caamiru Shacbi, Abaa Hurayra, waa la kulmay. Wa rawaa, wuxuuna ka wariyey Caamir canhu, Abu Hurayre xaggiisa, biduuni waasita. Wuxuu leeyahay Imaamu Tirmidi oo uu deliishanayaa: wa sa'altu, waxaan weydiiyey, uu yidhi, Muxamadan, Imaamu Albukhaari ayaan weydiiyey, can haada, idraagan Caamiru Shacbi Abu Hurayra inuu haleelay, si xadiidku saxiix u yahay. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Moxamed binu Ismaaciil Albukhaari: saxiixun, waa saxiix buu yidhi inuu haleelay Caamiru Shacbi Abu Hurayra oo xadiidka uu ka wariyey uu saxiix yahay. Qaala Abu Hurayra, waxaan leeyahay qaala Abu Saciid, Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: warawa Shacbiyu, Caamiru Shacbi wuxuu wariyey, can rajulin, nin xaggibuu ka wariyey, ninkuna can Abi Hurayra uu ka soo. Marka sanadkan qoladii aragtay waxay u qaadanayaan inaan Caamiru Shacbi iyo Abu Hurayra aan idraag ka dhaxaynin, laakiin Imaamu Albukhaari siduu caddeeyey, Imaamu Tirmidina ka soo guuriyey, waa ishaleeleen labadoodu. Marka xadiidku xadiid saxiixa uu noqonaya. Wallahu subxaanahu wa tacaala.